Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah meesha uu khudbaddaas ka jeedinayo ee uu hadalkaas ka leeyahay, caddaanka iyo madowga, yaa caddaankaa badanba. Shir ganacsiyeedku waa kii badda lagu iibinayay, ama ha ka soo dhaansato ama cagaha ha ku soo dhaqato. War annaguna wax badan baanu iibinaynaa, dhul badan baan haysanaa, bad waanu leenahay annaguba, bad waa haysanaa, dhul badanoo aan gadno waa helanaa, dhagxaan waa helanaa aan gadno, buuro waa helanaa aan gadanno, geedo waaweyn baan xataa leenahay oo garas ah oo lebi ah oo qurac ah oo galool ah oo nooc walba ah, geedo waaweyn yaa oo qiyaastii markaanu qiyaasnay Etoobiya ay lacag badan naga siisanayso. Ruwaandi siday Kenya u gaadho, iyaduna ha noo soo gaadho oo soo socdo. Haddaad doontaan soo lugeeya, baabuur haddaad weydaana soo lugeeya. Kenyaatiga laftigooda yaa waa loo baahan yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta iyo goor kasta oo idiin tahay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonaa fadeexadda ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo dhex dabaashay oo dhex galgashay oo ku dhooqaystay. War maandhow dhiiqada ka joog, wiilkaygiiow dhiiqada ka joog, adeerow dhiiqada ka joog. Dhiiqadii ayuu ku socdaa, saasuu leeyahay, sidaa saasuu dhiiqadii leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, iskuma hayno Etoobiya heshiiskii Somaliland la gashay ee badda ee safgaradka. War maxaa isku hayseen haddaa? Maxaa isku hayseen, Xasanow? War maari baynu isku haysanay? Waryaadhe, ninkii caadi buu ugu dabaa, caadi buu ugu dhooqaysta. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale Etoobiya uma diidanin in ay gaadho baddayada, in ay gaadho, yaa in Etoobiya baddayada gaadho uma diidanin kulahaa. War haddaa maxaynu u diidaneen? Inay xaggee gaadhaynu u diidaneen? War inay xaggee gaadhaynu u diidaneen Etoobiya? Yaa wuxuu ku leeyahay oo kaaga sii daran, 25 qacood weeyaan, waa 25 qacood. War ku qanca dadkii lahaa Somaliland waa khaynul waddan, Muuse Biixi waa khaynul waddan, Somaliland ha laysugu tago, Somaliland badda ha laga rido, waddanka ha laga rido. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid aan khaa'inul waddan ahayni dalka kuma noola, madaxna kama aha. Min gobol ilaa degmo ilaa tuulo, mid aan khaa'inul waddan ahayni maba joogaba. Kulaha iskuma hayno inay badda gaadho. Haddaa inay xaggee gaadhaan isku ogeyn, inay xaggee gaadhaan isku haynaa haddaa, yaa xaggee inay gaadhaan haddaa isku haynaa Etoobiya? Kulaha ta kaaga sii darana waxa weeyaan, kulaha Etoobiya waxaanu rabnaa inay u gaadho baddayada sida ay Tansaaniya, sida ay Uganda u gaadho Tansaaniya, Suudan, South Sudan siday u gaadho Kenya, Ruwandi siday Kenya u gaadho, Etoobiya siday Jabuuti u gaadho. Oo maxay naga soo doonaysaa? Miyay naga dhaansanaysaa baddeena? Maxay ka soo doonaysaa? Miyay ka dhaansanaysaa? Maxay naga soo doonaysaa? War waxaas iyo wax ka daran baynu caawa falanqayn doonaa. Odaygii hortoo kaaga darane, kaaga darane, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah meesha uu khudbaddaas ka jeedinayo ee uu hadalkaas ka leeyahay caddaanka iyo madowga, yaa caddaankaa badanba. Beesha caalamka cid ka maqani ma jirto. Sidoo kale toddoba waddan oo bariga Afrika ah oo maxaa lagu magacaabaa wixii uu candhadhoobaya ayaantii dhaweyd ee uu lahaa bariga Afrika iyo ganacsiga iyo wax noocaasa, shir ganacsiyeed buu ka hadlayeyba. War waa kula guddoonsane shir ganacsiyeed. Shir ganacsiyeedku waa kii badda lagu iibinayay. Waxaan leenahay Xasanow, waad fasaxday, waad fasaxday soo maaha inay gaadho? Waad fasaxday Etoobiya badda gaadho, ama ha ka soo dhaansato ama cagaha ha ku soo dhaqato ama wejiga ha ku soo dhaqatee, yaa calaa kulli xaal waad fasaxday soo maaha? War annaguna wax badan baanu iibinaynaa, dhul badan baan haysanaa, bad waanu leenahay annaguba, bad waa haysanaa, Dhul badanoo aan gadno waa helanaa, dhagxaan waa helanaa aan gadno, buuro waa helanaa aan gadanno, geedo waaweyn baan xataa leenahay, geedo waaweyn yaa oo garas ah, oo lebi ah, oo qurac ah, oo galool ah, oo nooc walba ah, geedo waaweyn yaa oo qiyaastii markaanu qiyaasnay Etoobiya ay lacag badan naga siisanayso. Marka iyaduna sida ay Kenya sida loo soo wada gaadho, Ruwandi siday Kenya u gaadho, iyaduna ha noo soo gaadho, saasaan leenahay. Siday Kenya, Ruwanda, Paul Kagame siduu u gaadho Kenya, yaa annagana ha noo soo gaadho, ama annaguba sidaanu u gaadhno tuuladanada, yaa ha noo soo gaadho. Ayaan dhaweydba doraadba qaar baanu indhaha faraha ka gelinay oo dirqi ku celinay oo Matabaan ka celinay. Yaa warbal na soo gaadha oo soo socda, haddaad doontaan soo lugeeya, baabuur haddaad weydaanna soo lugeeya. Kenyaatiga laftigooda yaa waa loo baahan yahay, Kenyaatiga laftigooda waa loo baahan yahay. Soomaalida dhexdooda war kuma kala qarsooma baa la yidhi. Wallaahi waa xaqiiq, waa run weeyaan. Sow ma xasuusataan subxii lalahaa Muuse Biixi quraacdii buu diidayo, quraacdii buu ka kalahay Jabuutiyo, hal mar buu diyaarad intuu dabada qabsaday oo booday oo diyaarad daaqadda qabsaday buu Addis Ababa ka degay. Waa maalintii ay Jabuuti fadhiyeen saddexdaa nin, waa Muuse, waa Ismaaciil, waa Xasan. Saddexdaa nin maalintii ay Jabuuti fadhiyeen, warka ina soo gaadhay wuxuu ahaa odaygii Muuse ahaa diyaarad buu dabada qabsaday. Waa kow, diyaaraddaasuu dabada qabsadayna Abiy Axmed baa u yeedhay. Haye, warbal u kaadi baa la yiriyo, aan inagu horta afka jugisa sii siino oo aan sii wada hadalno oo kuraasta gadaal gadaal ugu fadhiisano oo weeye isniraahna. May, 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 may buu yiri. Diyaarad buu dabada qabsadayoo wuxuu ka degay Addis Ababuu ka degay. Kadibna maxaa lagu war helay? Hal mar baa waxaa lagu war helay, ma 1dii January bayd mise 1dii February bayd? Hal mar baa waxaa lagu war helay iyadoo la leeyahay shir layfa oo socda oo xaflad ah oo Abiy Axmed iyo waxa alla wixii Amxaaro iyo bahashii Oromo iyo ay hareere taagan yihiin iyo Muuse Biixi oo leh waxaanu idin siinay intaasoo bad ah iyo intaasoo berri ah ayaanu idin siinay. Afka ayaa la kala qaaday hal mar. Kadibna isla toddobaadkaa gudihiisiibaa waxaa soo baxay war sheegaya Muuse iyo Xasan iyo Ismaaciil saddexduba inay sog yihiin. Waa saddex ninoo, waa saddexdii madaxweyne Irir Samaalaha oo Irir Samaaluhu Geeska Afrikay madaxweyneyaal ka yihiinoo Geeska Afrika kebigiisuba waa Irir Samaalo oo annaguna waa ku riixnay. Waxaanu war ku socdaay, war Irir Samaalow, war ku riixay, war ku socdaay baanu niri, ku socdaay ayaanu niri. Calaa kulli xaal, Soomaalida waxaa la yidhi dhexdooda waxba kuma kala qarsoomaan. War Irir Samaalow, hadda badda miyaynu iibsanay? Aan si fiican wada hadalnay. Yaa war Samaalow, balna soo gaadha. Waxaan u malinayaa Samaaluhu inay naga ridi doonaan badda haddaan Irir nahay oo aan baddii iibsanay, inay Samaaluhu naga ridi doonaan oo Garre iyo Gariire iyo Garjante iyo haddee in ay soo gurman doonaan oo ay naga ridi doonaan oo ay odhan doonaan war iimaankaad beesheen, war waxa weeyaan ummaddii idinkaa ugu dambeeya oo aan laydin gumaysan. Waxaasoo dhan gumaysi bay ku jiraan. Waxalla waxa Samaalaha aan kuu tiriyey ee sagaalka Samaalo ah, Irirkaas la sheegayo keliya oo meelahan xeebaha ku dhow oo intaas badweynta Hindiya iyo baddaa cas ku teedsan yaa ayaa xor ka ah. Inta kale weligood gumaysi bay ku jireen weligood, qaarna Kenya haysataa, qaarna Etoobiya haysataa. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi haddii ay foole timaado gudaqarse dhimay baa la yidhi. Ninkii Xasan ahaa oo maanta bannaanka keenay oo caadi ula hadlay nimankii, horta odaygii Ciise laftigiisu wuu xanaaqsan yahay baa la yidhi. Odaygii Ismaaciil ahaa Wallaahi wuu cadhaysan yahay baa layidhi. Weliba habeenkii ma seexda baa la yidhiba. Cadhada uu ka qabo, cadhada Xasan, cadhada Xasan oo kale u qabaa. Waryaale, waxaanu idin leenahay annagu, adeer, horta ku heshiiya. Horta marka hore waxaad ku heshiisaan dilaalka. Dee waxaad ku heshiin weydeen dilaalkaad ku heshiin weydeen, dilaalkaad ku heshiin weydeen. Waxaad ku heshiin weydeen cidda saxeexaysa, ilaa ninka saxeexaya isagaa lacagtana qabanaya. Soo sidaa maaha horta? Soo sidaa maaha? Waxyaalahaa si fiican ugama aqaanee. Ninka saxeexaya soo isagu lacagta ma qabanayo? Xasan calaa kulli xaal wuxuu ina yidhi maanta 25 jeer buu horta inoo sheegay. Aawey fiqigii madaxa weynaa, Wasiir Maguura? Aawe Wasiir Maguura, kii dadka soo barakiciyey ee dadka soo jafay ee barakacyaasha mikrifoonada ku shiday ee yidhi hala mudaharaado? Aawe Maguura? Yaa ma isagaa iska dhaliyey banooniga? Hadda isagaa iska dhaliyey kubadda, isagaa iska dhaliyey Maguura. Horta mar horaan waxaan idinku idhi, Soomaalida siiba nimanka annagan khaa'imiinta ah, annagu haddaan khaa'imin baa nahay, dhammaanteen khaa'imiin baa nahay. Ma nin aan khaa'in ahayn baa inagu jira? Madaxtooyooyinka iyo jidka shacabka dhexdiisa laba siyaasadood baa ka jiraan. Mar hore idinku idhi, siyaasad madaxtooyada taalla oo miisaska hoostooda taalla, xaqiiqooyin madaxtooyooyinka yaalla oo miisaska hoostooda yaalla, iyo mid taalla shacabka afka baarkiisa loo sheego oo taalla shaariciyada iyo jidadka iyo laamiyada iyo shacabka dhexdiisa oo ay ku qayilaan oo jaadka ku cunaan. Intaasun baynu maanta kala fahnay. Waxba cuqdad haysu qaadina buu ina yidhi Xasan. Meel fiican bay wax noo marayaan. Haddii uu Muuse la goosto intaas xaqulqalinkaah iyo lacagtaas iyo intaas aan gadanay uu la goostana, dee aniguna xaggan aan ka jarayaayo lacagta xaggan xisaabtii calaa kulli xaal waan kala haysanaa. Oo haddii uu taas goosto, aniguna tan kale ee waxa weya beesha caalamka iyo waxaasaan ka goosanayaa buu ina yidhi. Barnaamijkeennan iyo mid lamida, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.